Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday meel kasta aad joogtaan, waa tiimkii Sahal Software, macalinka afka Ingiriiska iyo cashar cusub. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay casharkii ugu dambeeyey. Sida aad hadda screenka ku aragtaan, waxaa eegay ama arkay 106 arday. Waxaan ku kaloo ku faraxsanahay markii ugu horreysay in ardaygii ugu horreeyey uu iisoo dhigay comment. Nin la yidhaahdo, qof la yidhaahdo Abushujaac 11 ayaa soo dhigay cabatin uu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, si fiican loo arki maayo waxa meesha ku qoran." Waa arrin aad iyo aad u fiican, waana soo dhaweynayaa. Maxaan jeclahay horta inta aanan casharka cusub bilaabin inaan ardayga raali geliyo oo aan qanciyo oo aan u hagaajiyo araggiisa iyo maqalku aad buu fiican yahay, ka caban maayo. Waad aragteen maqalku siduu fiican yahay, araggiisa inaan u hagaajiyo. Arday, waxaad samaysaa marka aad saa u furto casharka, markaad saa u furto casharka YouTube-ka, haddii Alla yidhaahdo, markaad saa u furto waxaad samaysaa, waxaad tagtaa iconkaa yar, tag iconkaa yare ay ku qoran tahay setting. Markaad tagto, saddexdaa xabo ayaa kuu soo baxaya. Ka ugu sarreeya waa autoplay, ka ku xigaana waa speed oo ay normal ku qoran tahay, ka saddexaadna waa quality. Qualityga click garee, dabeedna nambaradaasaa kuu soo baxaya. Waxa ugu wanaagsan aad samayn kartaa waxa weeye inaad ku dhifato 360 p, 360 p ay ku qoran tahay inaad ku dhifato. Dabeedna haddii Alla yidhaahdo, waxaan rajaynayaa in casharku uu ku hagaago. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rajaynayaa Mr Abu Shujaac iyo casharkiisu inay isku filnaanayaan oo soo bixi doonaan. Casharkaa ugu dambeeyey, ardayay, waxaynu ku qaadaa dhignay oo aan ku baranaynay waxaa loo yaqaano regular verbska. Regular verbska, sida aan idiin sheegay, waynu arki doonaa. Waxa kaliya kaga gedisayihiin irregular verbska waxa weeye iyaga oo aan isbedbedelin xagga hore iyo xagga dambe marka ay yihiin, maxay ahayto, past participle iyo marka kaleeto toona, mar walba ay ahaanayaan work, worked, worked iyo learn, learned, learned oo kaleeto. Inkastoo marmarka qaarkood afka Ingiriisiga Maraykanka iyo Britishku ay kala gedisan yihiin oo marmarka qaarkood halka ed laga qoro t la qoro. Anyway, taas waa taa, waa casharada maaragtay regular verbska. Maanta waxaan halkan idinku soo bandhigayaa ilaa 600 oo maxay ahayto, ilaa 600 oo maxay ahayto verb oo ah regular verbs baan idinku soo bandhigayaa. Waxaan jeclaan lahaa in aad iyo aad looga baaraandego oo maaragtay verbskaas. Maaha waxaan mid mid idiin bari karayo, maaha waxaan mid mid idiin bari karayo, in aad iskiin u barataan, uga baaraandegtaan oo aad xabad xabad micnaheeda iskiin u raadsataan. Ma adka, waa wax iska sahlan. Casharkii marka haddaan bilaabo regular verbs, listkii regular verbska, there are thousands of regular verbs in English. There are thousands of regular verbs in English. Waxaa jira kumaan kun verb oo regular ah ayaa afka Ingiriisiga ku jira. This is a list of some 600 of the more regular verbs. Halkan waxaan idinku soo bandhigayaa ilaa 600 oo ah kuwa ugu caansan Englishta marka la eego, afka Ingiriiska marka la eego, ah regular verbska ah. Irregular verbs maaha, waa regular verbski, waa kuwaan isbedbedelayn. Note, waxaad aada ugu fiirsataa, there are some spelling variations. Aada waxaad ugu fiirsataa inay jiraan xoogay isbedbedel xagga afka Ingiriisiga, variation xagga afka Ingiriisiga in American English marka loo eego, American English marka loo eego. For example, tusaale ahaan, kelmadda practice, practice tijaabinta ama isku dayga, marka ay tahay afka Ingiriisiga waa s weeye, sie baa ugu dambeynaysa. Marka ay tahay American waxay noqonaysaa becomes ice bay noqonaysaa in American English markay noqonayso ice, halkay Englishta ay ka ahayd ise. Maraykan haddii loo qorayo ama qof Maraykan qorayo waxay noqonaysaa ice. Waa iska tusaale, I mean, wax farqi badan maaha.
Meelaha weeye meelaha aad ka dareemayso in ay taas sare waxa weeye British English, tan hoosena waxa weeye American English. Waxa ka keliya ku kala gedisan yihin waxa weeye sarena waa YSE baa ugu dambeysa, tan Americankana waxa ugu dambeysa YZE baa ugu dambeysa. Intaas weeye. Ma idin ma waa 600. I mean, ma wada micnayn karayo oo ma wada akrin karayo, laakiin it's de waxa weeye in aad ka baaraan degtaan. Alphabetical order bay u qoran yihiin. Alphabetical order bay u qoran yihiin waxaan ka wadaa, I mean, A-daa ugu horeysa, saad u aragtaan say u kala fudud yihiin. A-daa ugu horeysa: accept, add, admire, admit, advise, afford, agree, alert, allow, amuse, analyze, analyze, announce, annoy, answer, apologize, appear, applaud, appreciate, approve, argue, arrange, arrest, arrive, ask, attach, attack, attempt, attend, attract, avoid. Waxaa ku xiga B-da, saasay u soconaysaa ilaa aan geeyey Z iyo XYZ aan gaarsiiyey. B baa ku xigta, saad u aragtaan, pack, pake, balance, halkaas bay soconaysaa. C baa ku xiga: calculate, call, calm, care, carry, curve, cause, challenge, change, charge, chase, cheat, check. Waxaa ku xiga D-daa ku xigta: dam, damage, dance, dare, decay, deserve, desire, decorate, delay, delight. Eda and educate, embarrass, employ, empty, encourage. After face, fade, fail, fancy, fasten, fix, oh sorry, fax, fear, fence. Gda gather, gaze, glue, glue. Saas bay u soconayaan ilaa halka ugu dambaysa. Ardayay, speedka idinka idinku xidhan tahay inta aad marba ku darsanaysaan. Cashirkeena maanta intaasaan kusoo koobayaa. Ilaa halka ugu dambaysa waa wadaya haddii Alla yidhaahdo. Haddii Alla yidhahdo, waxaa inoogu egi doonaa, maxay ahayto, bal sidaas oo kaleto inaynu u qaadaa dhigno waxa iyagana ah irregular verbs. Irregular verbsku waa ka yar yihiin tiro ahaan, waana ka dhib badan yihiin, sababta oo ah way kelmadda dhan baa isbedelaysa marar badan, oo xitaa sidii kuwani waa iska ed miran bay qaadanayaan, isma bedbedelayaan, saan hadda ka hor idinku sheegay. Laakiin irregular verbs way isbedelayaan. Kelmadda marmar baa completely iyadii oo dhan meesha ka baxaysaa oo wax kala soo baxaya. Intaasaa ugu dambaysa X-ray, yawn iyo zip. Intaasaa ugu dambaysa cashirkeena maanta. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, intaynu mar dambe iyo maqal dambe isku arki doono.